Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiye iyo deeran wadanka Turkiga walana si diiran ka dhawaay wasiirka walbarashada wadanka Turkiga Mahmud Ozer, safiirka Soomaaliya fadhida Turkiga Jaamac Cabdullaahi Ciidiida iyo qaar ku tirsan diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkaasi ku sugan. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumad rasmi ah ka helay Ulhay Rajab Tayyip Erdogan iyo wadahadaladii xoogga la saari doona adkeeyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya lamada wadan, amniga, ganacsiga iyo iskaaradowka miradhalka ee lamada wadan wadaagayaan. Ulhayka Jamhuuriyadda intii isku guda jira booqashada waliba uu la kulmi doona bulshada qeybo shil gadisan ee Soomaaliyeed ee jaaliyadoba ka jiraan ganacsatada suusan ka xog wareysada xaaladii guud. Agaasimaha xiriirka warteelada xafiiska Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyana werbi safarka Ulhayka Soomaaliya usaga ka deeri wadanka Turkiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga Mudane Maxamuud Ozaar, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkan ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana wadahadaladooda xoogga lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku guda jiro booqashada wuxuu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed sida jaaliyadda iyo ganacsatada si uu uga xog wareysto xaaladooda guud iyo horumarada ay sameeyeen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay dalkan Turkiga wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarada kumaandooska ee Sparta, waxaana halkaas ku tababarta qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkeenna.
Ulhayka Jamhuuriyadda siyaasadda waliba uu booqasho ka seeda doona dugsiga tababarka kumaandooska ee magaalada Isparta ee wadanka Turkiga ka yaala, meeleysoo tababarka qaadahayaan qaar ku mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.